Mas-uuliyiinta maamulka golaha deegaanka degmada Gar Adag oo halkan oo ah xarunta dowladda hoose warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay maalinta Khamiista ku beegan tahay maalinta ololaha nadaafadda laga fulin doono gudaha degmadaasi Garadag. Haddaba maayirka oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay kala qayb qaataan ololaha nadiifinta. Sidoo kale wuxuu baaq u diray qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala degmada iyo weliba ardayda iyo macallimiinta, kaasi oo sheegay inay maalinta Khamiista iska muujiyaan ololaha loo fulin doono degmada Gar Adag. Waxaana ka mid ah
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu alayhi wasalam wala alihi wasaxbihi wasalam. Saaka waxaan u qabanay, waxaan joogaa xafiiskii dowladda hoose degmada Garadag. Waxaanu qabanay shirkaa sharaa'idna, waxaanu u qabanay shaqa laynooga baahan yahay haddaynu nahay degmada Garadag. Waxaa inoogu fadhiistay nadaafadii oo dhinac walba inaga soo gashay. Sidaa awgeed dadweynaha reer Garadag waxaynu ka dhiganaynaa hiddo iyo maalin cayiman, maalinta Khamiista, inaynu iska guro qashinka haddii Alla ka dhigo, oo Khamiista soo socota ka bilaabanta. Marka golaha deegaanku saasuu diyaar u yahay. Dadweynahana waxaan leeyahay hala la shaqeeyo oo hala ololeeyo qashinka, oo aynu qashinka iska gurno oo geyno godadkii loogu talagalay. Wixii aan inoo qodnayna mustaqbalka aynu qodano oo aynu iska fogeyno qodaalka inagu soo dhawaaday. Saaka ujeedadeedu intaasay ahayd. Qoladan saxaafaddana waxaanu jecel lahay siday noola bilaabeen shaqada inay dadka gaadhsiiyaan oo nala shaqeeyaan. Oo fargelihii foor ma dhaqdee, Garadag wixii hawl u taala aynu ka midowno, innaga iyo saxaafad iyo xoog dadweyne iyo golaha deegaanka iyo ciidamada qalabka sida, dhammaanteenba aynu kacno sidaynu soo gur lahayn qashinka oo aynu qashinka iska dhamayno. Haddii Alla ka dhigo aynu ka dhigano Khamiista mid aynu wiig walba ka dhigano oo ino hiddo ah, sababtaa wiiga laguma dhamayn karo, maalina laguma dhamayn karo, waa in maalin walba loo sameeyo. Marka Khamiista ayaa inoo ballana, wiig walba Khamiista inoo. Waxaan ilaaway xoogagii furaa ee nagala qayb qaadanayay nadaafadda, oo ay kamid yihiin ardadu iyo iskuullada hanoola soo deeyay maalinta Khamiista. Ardadii iyo macalimiintu hanala shaqeeyeen, ciidamadu hanala shaqeeyeen, kuwa jeelka iyo kuwa bilayskuba. Amuurahaasaan markii dhawood ilaaway. Waxaan leeyahay dhammaan xoogaga degan degmada Garadag waa inoo ballan, waa inoo ballan. Ardaduna waa muhiim in maalinta Khamiista ay noogu yimaadaan meelahaan qashinka ka ururinayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, dadka khayr baan u rajey.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.